Gudoomiyaha Kuliyadda Macalimiinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cumar Quule uu helinayaan saraakiil ka tirsan kuliyadda tobabarka macalimiinta iyo hay-adda UNICEF ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 117 macalin oo ka mid a barayaasha dugsiyada hoose dhexe oo muddo 4 bilood ah tababar macalinimo ku qaadanayay kuliyadda macalimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo maanta imtixaankii u dambeeyey ee waxbarashada loo soo gebagabeeyey. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha kuliyadda macalimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey kulankan iyo tababarkan loo qabtay macalimiinta.
Guud ahaan dad macalinimo u qalma oo sharaf leh oo macalimiin u noqon kara yaa tihiin. Taana waan idinkuma hadnaqaynaa, guulna waan idin rajaynaynaa. Markaa horta adduun waa samir, samirna waa sad. Kolle iyo kolle se wax walba se iskuulladiina wayna sugayaan, guddoomiyaasha wayna sugayaan, wasaaradda waxbarashada. Markaa waxa weeye Maxamuud waxaa ku ballanay wasaaraddii waxbarashada inuu la hadlo oo u sheego in loo baahan yahay inaan wada qalin jabin, inaynaan cidla ku maqnayn, laakiin laydiin baahday inaad joogtaan. Hadhow markaad ku noqotaan iskuulladiina inaad cilmigii ula tagtaan oo idinka muuqato qaabka wax dhigista. Qof walba maadadii aad dhigaysay adoo si yaab loo dhigayo waa in lagaa helaa, fartaadii oo isbedesho waa in lagaa helaa, habkii aad wax u dhigaysay waa in lagaa helaa, akhlaaqdii iyo ardaydii aad toosinaysay waa in lagaa helaa. Dee waa inay naga muuqataa. Tii kalead codsateen ee kordhintahaydna Maxamuud baaba dhameeyo yidhi waxba la hadlimayo, waxba la hadhimayna buu yidhi, annagoo Ilaahay ha u fududeeyo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Sheekh Axmed oo ka mid a madaxa waxbarashada ee hay-adda UNICEF, waxaana uu ka warramay tababarkan loo qabtay macalimiinta.
Macallimiintii wax dhigi lahaa ee dadka wax bari lahaa bay sii tababarayaan. Arrin sahlan maaha shaqadaasi. Waa shaqo moogtahay uu qaban jiray Malku Jibriil keliya. Marka hore Malku Jibriil muxuu ahaa? Macallinkii rusushu ahaa. Marka laga reebo Nebi Muuse calayhi salaam, rususha kaloo dhan waxaa fariinta loogu soo dhiibayey Malku Jibriil. Malku Jibriil markaa dambe uu tababarayey. Waa kii Nabiga sal Allahu alay slam lahaa siduu ii qabtay markuu yidhi iqra, akhri, qaar uu xiraayay, qisadii waad garanaysaa. Markaa kulliyaddu halkii bay ka taagan tahay, macallimiintii dadka wax gaadhsiin lahaa ayay tababaraysaa.
Geesta kale waxaa halkaas iyagana ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta oo madashaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, iyagoo kuliyadda tobabarka macalimiinta qaranka iyo hay-adda UNICEF ba uu mahadnaqay.
Waanuna qaadanay maanta cilmigii halkan naloo ku shubay, waanu qaadanay inaanu gudbinno. Waxaa naloo ku dhib barayay dee inaanu gudbinno, gaadhsiino annana dadkan mas-uulka ka nahay.
Hawshan waxa weeye, hawshan waxay ahayd hawl wanaagsan oo faa'iido leh bay ahayd. Runtiina si wanaagsan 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 baanu uga faa'iidnay. Labada qole hawsha noo wadayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaa aan ku kordhinayaa laakiin laba arrimood. Labada arrimood waxa weeye, waxaanu UNICEF banu weliba aanu ku kordhinaynaa. Waxaanu idin leenahay horta muddaana soo wadeen, hawl wanaagsanna waa noo soo wadeen, waananu idinka mahadnaqaynaa. Laakiin min fadlakum waxaanu idinka codsanaynaa inaydaan halkaa nagaga hadhin, aad noo sii wadaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.